Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta vlog iyo routine iyo adduun adduun la isku soo daraan ku dhan muuqaal dhammaystiran inaba caadi ahayn. Hawshii aan qabtay, qadaan inaba caadi ahayn iyo banaanka ayaan usoo kaxeynay caruurta. Tuuriba imaanay, maasha Allah tabaarakallah. Marka hore hawsha guriga iska dhameyneynaa. Bariiskana ujeedaan, maasha Allah, digaag bila foorna ah ayaan sameynay. Bariis cad isku karis, asagana dhadhan le laga sheekeyni karin. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe taawo, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Kiilo wax yar dhiman oo bariis ah ayaa maxaan ku irahdaa biyo la dhigayaa. Saacad kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay laba xabo basal ah. Basashii waan soo jarjarayaa, kadibna makiinadaas raba inaan si yaryar ugu sii jarjaro. Bariis iyo digaag la isku karinayo, kaal iska arag. Digaaga ujeedana waa digaag dhammaystiran oo bilaa foorna ah, si aan caadi ahayn ayay kusoo baxday. Muuqaalka dhammaysta insha Allah si aad uga faa'iidaan. Basashii markaan soo jarjaray kadib makiinadaas yaraan ku riday. Intaas kadib waan shiidayaa. Markaan shiido waxaa si yaryaroo kaala aragay ay iigu gogoynaysaa micnaha. Intaas kadib hadda diyaar waaye. Waxaan soo qaatay digsi, digsigan dabka saaray. Waxaan ku shubayaa saliid. Saliiddii markaan ku shubo kadib waxaan ku darayaa basashii. Basasha markay noo bislaato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Intaas kadib hadda waxaa rabaa inaan dhaqo digaaga. Digaaga iyo maxaan ku irahdaa bariiska inaan isku dhex kariyaan rabaa. Muuqaalka dhameysta insha Allah si aa uga faa'iidid. Intaas kadib waxaan soo qaatay baaquligaas, waxaan kusoo shubay biyo. Waxaan rabaa digaaga inaan dhaqo. Marka hore waxaan ku shubayaa qal. Qalkii iyo biyaha markaa isku dartid ama vinegar, waxaa soo qaadanaysaa digaagii ayaa dhex gelinaysaa. Digaagii biyihii aa ku dhaqaysaa si fiican. Marka hore qeybtan waa ku dhaqaysaa, waa ka daadinaysaa. Qeybta kalena waa inaa la dhigtid. Ugu yaraan 30 daqiiqo ayaa la dhigi kartaa. Digaaga dhexda ayay ka jeexan tahay, caloosha iyo wixii dhan waa laga saaray. Waa digaag dhammaystiran. Markaan soo dhaqay mar labaadaan dhaqayaa, kastoo weli dhigdhiigay leedahay, waa inaad si fiican isaga nadiifisid. Qalkii biyaha waad la dhigi kartaa, waad ku dhaqi kartaa, qasab maa in lala dhigo. Ugu yaraanna 30 daqiiqo waa la dhigi kartaa, waadna ku dhaqi kartaa. Okay, digaaga waa soo dhaqnay, sheekadiisana saas ayay kusoo dhammaatay. Intaas kadib basashii waa inoo bislaatay sida hadda idiin muuqato. Waxaan ku darayaa xawaajiyo. Xawaaji isku dardar ah ayaan ku daray hal qaado, xawaaji dhudhuub sidoo kale hal qaado, toon shiidan hal qaado. Waxaa kaloo ku darayaa maraq digaagan oo maxaan ku rahdaa qudaarta ah. Maraq digaagan waa qudaar oo keliya, qiyaasta markaa kugu filan ama cusbeeraa ku darsan kartaa. Intaan le ayaa waxaan rabaa inaan hadda soo biyeeyo. Biyaan ku darayaa. Biyihii markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa hayl iyo qorfi dhagayaro, kaas toon waaye. Toontii markaan ku daro kadib waxaan ku daray hayl iyo dhagayaro iyo qorfi iyo maxaan ku rahdaa filfil isku jiro ayaan ku daray. Intaas kadib digaagii oo dhammaystiran ayaan ku dhex ridayaa. Digaaga markuu noo bislaado ayaan kusoo laaban doonaa. Ugu yaraan hal saac ayuu dabka saarnaan doonaa. Dab caadi ayaana saareysaa. Daboolkana dhabaan ku siinayaa. Biyaha hadday ka dhamaadaanna waa ku dareysaa. Waxaa la rabaa inuu hilibka digaaga si fiican u bislaado. Waxaan ku daray bay leaves, waa caleentaas iyadan xawaajiyada unbay kamid tahay. Daboolkan saaraya insha Allah. Markuu bislaado ayaan kusoo laabanaynaa. Haddii foorno dhan haysanin, digaaga saan u sameyso, bariis macaan badan kaal iska arag ah ayuu noqon doonaa insha Allah. Way noo bislaatay sida hadda idiin muuqato. Saacad kadib waa kusoo laabtay, biyo xitaa ku dhammaadeen, biyo kale ku daray. Digaaga waan ka saaray. Maraqan waxaan rabaa inaan miiro, maadaama uu leeyahay filfil iyo qorfi iyo dhagayari waxyaabaha ay ku jiraan. Waxaan rabaa inaan miiro maraqan ayaan rabaa inaan bariis ku kariyo. Digsiga waan dhaqay, dabkan kusoo celiyey. Maraqiyon soo miiray ayaan ku gedinayaa. Markuu buro ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kale waxaan soo qaatay hal qaado oo barbarooni shiidan, qaadada haafkeeda oo cusbo ah, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah iyo hal qaado oo huruud ah. Waxaa kaloon ku darayaa ilaa 3 qaado oo saliid ah. Intaa waxaan rabaa inaan digaagii marmariyo, kadibna aan digaaga yaro dubo waxyar insha Allah. Dabka inaad ku celisid waay oo qurxisid. Maraqii wuu soo buray, bariiskii oon biyaha la dhignay ayaan kusoo gedinayaa. Bariiskii markaan kusoo gediyo, intaas kadib waxaan soo jarjarayaa ilaa 4 xabo karooto ah.
Si gaagaaban ayaan usoo jarjaray karootada, kadibna waan ku dhex darayaa bariiska. Qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhab ku siinayaa. Bariiska markuu bislaado, diyaar noqdo, ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Sheekadii bariistaas ayay kusoo dhamaatay. Digaaga ayaan u imaanay. Digaaga saan hadda markuu yahay, markaa biyaha ku karisid, macnaha saan wuu ekaanayaa. Xawaajiyada marmarinaysaa si fiican. Intaas kadib waxaan soo qaatay birtaawadaas isku daboolka ah. Qasab ma aha birtaawo isku dabool inaad isticmaashid, wax lagu dubo lagu shiilo lee la rabaa. Birtaawada isku daboolka ahayd saliid yar ayaan ku dadaadiyey. Intaas kadib hilibkii digaaga ayaan saa u saarayaa. Markaan sidaa u saaro, kor iyo hoosba waa inaad ka marmarisid. Qaybta hoose unbaan ka marinay, soo maha? Qaybtan korena waxaan ka marinayaa xawaajiyadii. Intaas kadib saasa usoo dabooleysaa. Birtaawadan isku daboolka waxay ku fiican tahay labada dhinac unbaad u gedinaysaa. Dabkan u yareynaa insha Allah, 10 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa. Hadda waa kusoo laabtay oo ujeedaan, tartiib tartiib asaa bislaanayo. Biseel kale uma wadhine, waxaabaa kala yaro qurux badan u yeelanayaa. Dhinac kale aad u gedinaysaa, waa ujeedaan. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah, sidee kusoo baxday inaba caadi ma ahan. Digaag la foorniya umaleysaa, soo maahan? Qaybta hoosena markay ka bislaato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Saas le u gedinaysaa. Birtan howl fududeen waaye, alaabaha aan gadeyna kamid tahay, waa orijinaalka, mana xoqmayso, waxna makaaga dhagaayo. Bariiskiina diyaar waaye, maasha Allah. Ugu dambeynta isagana saas ayuu kusoo baxay. Waxaan ku darayaa ilaa 2 qaado oo sixin ah ayaan sidaa ugu dadaadinaya. Caaraf ayuu noqonayaa, bariis dhadhan laho kaal aragu noqonaya insha Allah. Kastoo qoqoyaan uu leeyahay, daboolka dhab ku siinayaa. Biyaha markay ka dhamaadaan ayaan kusoo laaban doonaa. Hadda diyaar waayo. Waxaan rabaa inaan soo diyaariyo qadadii. Waxaan soo qaatay saxankaas, bariiskaan kusoo ridayaa. Qadada markaan diyaariyo, weelka iska dhaq kadib aan rabaa banaanka inaan u kaxeeyo caruurta insha Allah. Digirtaas waa digirta oo maxaan ku irahdaa shumburada, shumburaa la dhama fahanteen. Digirtan koley qofkii yaqaan wuu yaqaanaa. Digir bisil waaye. Bariiska markaan saxan kusoo diyaariyey, digirtaan ku kordadaadiyey, maasha Allah. Digaagana waa ujeedaan, jeexiisa waaye, jeexan aan kor soo saaray ama aan dul saaray bariiska. Ugu dambeyntiina saan ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Bisaylkiisa waa ujeedaan siduu kusoo baxay, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Bariis isku karis cad iyo digaagii, qadadii faamilka waxaan rajeynaa inaa ka faa'iideen. Ugu dambeyntiina saas ayuu kusoo baxay, sheekadiis waa soo dhamaatay. Maacuuntii aan iska dhaqdhaqaayaa, jikadii aan iska nadiifinayaa. Weelka wax lagu dhaqo waxaabaa haddii aad ka tagtid xitaa adiga unbuu ku sugaaya, soo maahan? Howl fududeen waaye. Howshii guriga adigoo iska qabatay oo meel walba nadiifisay haddii aad ka tagtid, markaad soo laabatidna shaqo kuumaba sugeyso, shaqaba kuuma taalo. Yaa shaahaaga karsee, weelkaaga waxaa soo nadiifi, wax kusii qabso. Laakiin weelkii wasaq haddii aad ka tagtid, adoo daalana guriga kusoo laabanaysaa, goorma wax qabanaysaa waaye. Asxaabtaygu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ee soo dhadhawaada. Rootiinkii aad iga dalbateen noo soo celi dhahdeen idiin soo celinaya insha Allah. Rootiinkii oo dhammaystiranna waa idiin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda hawsha aan qabanayo waxaa waa jikada iska nadiifinaya iyo maacuuntaasaan dhaqaayo. Channelka hore u gala insha Allah, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Weelkii oo dhan hadda waa soo dhameynay. Weelka waxaan ku guraa beeshin yaroo shabaq ahaan ah. Biyaha markay ka dhamaadaan Armaajooyinkan aan ku xareynayaa, armaajadan ama maxaan ku rahdaa qaanadahan oo jikada ku yaalo. Bacda oo miiska lagu dhajiyo ayaan ku dhajiyey. Bacdan waxaa waaye biyo haddii ay ku daataan xitaa waxba maka dhibeyso. Bacdii aan ku dhajiyey, galaasyadii oo biyihii kasoo dhamaaday, macnaha qoyaan dhan lahayn oo qallayl ah ayaan kusoo gurayaa. Qeybtan, qeybta kore waa qaadooyinka, qeybta xigtan waxaa waaye galaasyadii, qeybtan kaloo ku xigtan waxaa waaye saxamankii. Saxamankii sidoo kaleeto markaa sidaa ugu soo xareeyay. Qeybta u dambeysan waxaa waaye weelasha caruurta iskoolka, maadaama hadda uu xiran yahay xitaa waa inaad qeybtooda ku xareysatid. Jadwalka inaad iska saxdid waaye, wixii meel dhigatid, wax walba meesha aad dhigataa ugu imaaneysaa, laakiin wixii dhan haddii isku dhex qastid waxaa ku wareereysaa, soo maahan? Sheekadii hawshii guriga way soo dhammaatay. Hadda waan dhaqaaqaynaa si fiican anigii caruurta. Waxaa rabnaa inaan yaa baashaalkeeda banaanka loo kaxeeyo. Gabadheyda Faadumo waxay dhahday, anaga saa guri ugu dhex jirno yaa waa ku bolol rabnaa, ay dhahday, ma fahanti? Holiday meel lama aadaayo say wax u jiraan. Holiday waxaa waaye 7 beriyaa la maqnaan rabaa, ma fahanteen? Hadda maanta waxaan aadaynaa Two River u soconaa. Baabuurkeenaan qaadanaynaa tartiib. Baabuurkeena soo qaadanay, maasha Allah. Meeshaan imaanay dhac waa kaasaahe Two River. Meeqa sana Nairobi la degan waa markii ugu horeysaan imaado. Caruurtaasay iisoo wadeen, nagey nagey kaale, bal maantaan soo aragnay. Yaa waa meel kaal aragoo jawigeeda degan yahay, aan inaba caadi ahayn, maasha Allah tabaaraka Allah, si aan caadi ahaynna loo habeeyey. Markaan imaanayn waxayba ahayd 6 saac iyo baraan umaleeyaa, duhurka lagu dhawaa. Waa kaasaahe, meelahaasaa la rabaa in la koro. Caruur le umaleynaya, ma fahanto? Waxaa la dhahday xataa waa kori kartaa. Anaga dhan halkaan isku soo xareynay. Bahal meeshan xaaladeeda Ilaahay ogaan ku dhaca, cirkaa la tagaa, cirka tartiib saa u leedahay. Bismillaahi, ilaahu marle dhulka keen. Yaa meelahaas dhan caruurta kusoo warwareejiyey, wixii dhan maba soo duubinba. Dhulka nooma dhawaan ku dhaca, Ilaahay hana badbaadiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marmarka way fiican tahay in caruurta lasoo kaxeeyo, wiigiiba hal mar leh haddii aad soo kaxaysid oo meelahan ka keentid, kaaliska argo, maasha Allah. Anaga dalxiis meelaha waa aadi jirnay, laakiin Two River weli ma imaanin, waa markii ugu horeysay. Biyahana doontan horteedayba soo dhacdayba, inaan soo duubaan rabay iyadoo biyaha si fiican usoo dhex marayso. Hadda galab waaye, waa iska casriyeyneynaa. Caruurtii meel walba saa u saaraan ku dhahay, xitaa way soo daaleen, maasha Allah tabaaraka Allah. Caruur intaan haysan Ilaah siiyo, anagan Ilaahay inoo barakeeyo. Casriyadeena iska cunaynaa, intaas kadib gurigan kusii laabanaynaa. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, sii share garaysaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tahay kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Macsalaam.